Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar usoo xiray ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgallada looga sifeynaya Al-Shabaab qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa tababar maanta ugu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Akadeemiyada Guutada Birjeex ee ciidamada daraawiishta Jubbaland. Guutadan oo muddooyinkii u dambeeyey uu tababar uga socday magaalada Kismaayo ayaa diyaar u ah howlgalka dhowaan ciidamada Jubbaland ay ka bilaabanayaan laguna ciribtirayo kooxda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Jubbaland. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay saraakiishii askarta tababarka dhammaysatay iyo sidoo kale macallimiinta dugsiga tababarka oo dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey siday u soo saari lahaayeen ciidamo dhinac walba ka diyaarsan, isla mar ahaantaana maskax ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsan, diyaarna waa sidii ay dalkooda u xureen lahaayeen. Waxa uu madaxweynaha uu sheegay in howlgallada dhowaan bilaabanaya ciidanka lafdhabar ay u yihiin, islamarkaana guulo wax ku ool ay ka keeni doonaan, isagoona u rajeeyay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Waxa uuna ku ammaanay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland inay mar walba dardargeliyaan howlgallada ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in had iyo jeer ay maamulka Jubbaland ay diyaar u tahay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamadaasi. Dhankooda ayuu sheegay mar walba ciidamada inay muujiyaan dadaalka ku aadan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahayn, isla mar ahaantaana ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marsii horreysay shaaciyay inuu bilaaban doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad, kaasi oo looga saari doono deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sida Soomaaliya ugu guuleysatay kursigan iyo sidoo kaleeta waxtarka uu leeyahay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dowladda shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay in dalkooda loo doortay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2025 ilaa 2026. Soomaaliya waxa ay waddo dheer u soo gashay 30kii sane ee lasoo dhaafay tubteeda nabadda, barwaaqada iyo amniga. Doorashada loo doortay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa mid lagu aqoonsanayo horumarkaasi ay gaartay ee ammaanta mudan, ayuu yidhi ergeyga golaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee kusimaha James Swan. Soomaaliya waaye aragnimo ayay leedahay, waxaana kursigan uu noqon doonaa mid wax badan ka bedeli doona guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba. Waa markii labaad ee Soomaaliya ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo tixgelinaysa horumarka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ay ku tillaabsatay marba marka dambeysa. Soomaaliya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin ka noqoto waxaa ugu dambeysay sanadka markuu waa 1970kii ilaa 1972kii, waxaana dowladaha kala duwan ee u tartamaya ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay Soomaaliya kursigaasi hanato, waxayna sidoo kale tilmaameen dowladahaasi in mar walba ay ku faraxsan yihiin guulaha ay gaarayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taba dowladooda. Waxaana golaha ammaanku ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada xooggan ay siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale taba shacabkaba oo in muddo la daalaa dhacaya dagaalo sokeeye, burbur iyo sidoo kale taba mid diimeed. Waxaana shacabka dhankooda loogu baaqay inay mar walba noqdaan kuwa garab istaaga dowladda iyo sidoo kale taba guud ahaan dhinacyadeeda kala duwan ee markaasi horumarkaa sameynaya. Lacago ayaa lagu abaalmariyey ciidan dhowaan la sheegay inay dileen sarkaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa maanta 2000 oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey ciidamadii fuliyey howlgalkii lagu dilay ama lagu qaarijiyey mid ka mid ah saraakiisha sida daran u dhibaateyn jiray bulshada iyo sidoo kale taba deegaanada ay ku sugan yihiin. Sida markaasuu sheegay gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa horey uga ballan qaaday askarigii soo dilaa mid ka mid ah xubin ka tirsan Al-Shabaab inuu siin doono lacaga gaaraysa 2000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uu ahaa howlgal ay aad ugu faraxsanaayeen bulshada ku nool magaalada, ayuu yiri gudoomiyaha. Waxaana ku weherinayay munaasabadda wareejinta lacagtaasi gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Cali Xuseen Xasan iyo taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan Xasan. Deegaanka Garasweyne oo qiyaastii 50 kiiloomitir jirta magaalada Xudur ayaa waxaa lagu dilay dhowaan Malaaq Cabdulaahi Maxamed Yare oo afgarashadiisu ahayd Malaaq Qori, kaas oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu qaabilsanaa askareynta carruurta iyo dhibaateynta shacabka. Lacagahan ayaan u noqonaysa dhiirigelin ciidamada kala duwan ee mar walba dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dagaalkaas islamarkaana soo gud. Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday maalmaha xajka iyo sidoo kaletaba ciidda ee sanadkan. Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay maalmaha xajka iyo Ciidul Axda ee sanadkan kadib markii la arkay bisha fiidnimadii Khamiista, taasi oo xajisay bilowgii bisha Dulxaj. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee lagu magacaabo Saba ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay go'aamisay in bisha Dulxaj oo ah bisha 12aad ee ugu dambeysa taariikhda Islaamka ay bilaabatay maanta oo Jimcaha. Xajku waa tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, waana waajib ah ugu yaraan hal mar inay gutaan dhammaan muslimiinta haddii ay awoodaan. Xajka ayaa ka kooban dhowr cibaado oo lagu guto muddo 4 maalmood ah magaalada Maka iyo nawaaxigeeda ee galbeedka Sacuudi Carabiya. Waxaa ugu muhiimsan maalinka sagaalaad ee bisha oo ah marka xujayda ay iskugu soo baxaan buurta Carafo, halkaas oo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ka jeediyey khudbadiisii u dambeysay. Maalinta sagaalaad ayaa sanadkan ku beegan 15-ka Juun, halka maalinta Ciidul Axadana ay ku beegan tahay 16-ka Juun, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Saba ee kasoo baxa dalka Sacuudi Carabiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.